Sanadku waa 2005-tii, goobtuna waa Fortaleza oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Brazil. Banco Central waa bangi dowladeed, waa halka lagu kaydiyo lacagta dalka oo dhan. Ka waran haddii tuugu ay si qarsoodi ah u qodaan god gaaraya 80 mitir oo ku yaala dhulka hoostiisa? Sidoo kale wax kaamira ah ma qaban. Ka waran haddii ay sidaa ku qaateen lacag ka badan 70 milyan oo dollar? Tani ma aha filim Hollywood ah. Tani waa dhacii Banco Central ee Brazil, waana dhac bangi oo dunida gelgelay. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe taabo, muuqaalkana like dheh. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Magaalada Fortaleza ee ku taalla Brazil waa magaalo aad u qurux badan oo caanka ku ah dalxiiska, waxayna goobjoog u noqonaysaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda. Laakiin waxaan oo dhan si kedis ah uma dhicin. Waxay ahayd natiijada qorshe bilooyin badan lasoo diyaarinayay. Maskaxda dhabta ah ee falkan soo diyaarisay waa laysku maandhaafay. Laakiin magacyo ay ka mid yihiin Antonio iyo Fernando ayaa si joogto ah ugu soo laalaabanayay baaritaanada. Kooxdan oo ka koobneyd 25 nin waxay lahaayeen hal hadaf: inay galaan khasnadda bangiga dhexe ee Brazil oo ay la soo baxaan malaayiin dollar oo lacag ah. Tallaabadoodii ugu horreysay waxay ahayd inay helaan meel ay ka howlgalaan oo aan shaki abuurin. Waxay isha ku dhufteen guri yar oo ku yaala meel u dhow bangiga, qiyaastii hal waddo oo keliya u jira. Laakiin sidee bay koox raga oo aan la aqoon ugu noolaan karaan bilooyin iyagoo aan soo jiidan dareenka deriska ama booliiskaba? Halkaas ayay ka soo muuqatay xariifnimadoodu. Halkii ay isqarin lahaayeen, waxay go'aansadeen inay iska dhigaan ganacsato daacad ah. Waxay aasaaseen shirkad been abuur ay u bixiyeen Grama Sintética, oo macnaheedu yahay cawska artifishiyaalka ah. Waxay daabaceen boorar waaweyn, waxayna ku dhajiyeen gurigii. Sidoo kale waxay deriska u qaybiyeen warqado xayeysiis ah si ay sheekada ugu sii adkeeyaan. Waxay ranji cagaara mariyeen gurigii, waxayna si joogtaa bannaanka usoo dhigi jireen gaari weyn uu ku qoran yahay magaca shirkadooda. Dadka xaafaddu waxay arkeen shaqaale mashquul ah oo maalin walba raranaya ama dejinaya carro iyo qalab. Laakiin dhab ahaantii carradu waxay ahayd miday ka soo aruuriyeen tanalka ay ka qodeen guriga dhexdiisa. Qalabkuna wuxuu ahaa midkii ay ku qodayeen. Cidna kuma aysan soo dhicin beeralaydan inay dhab ahaantii waddo dhulka hoostiisa maraysa ay qodayaan, waddadaas oo toos ugu sii jeeday mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalka Brazil. Dabcan qorshe noocan oo kale ah wuxuu u baahan yahay maalgelin. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacag dhan 3 milyan lagu bixiyey hawshan si loo fuliyo, sidoo kalena lagu gado qalabka la isticmaalayay, cuntada iyo kharashyada kale ee howlgalkan. Tani waxay ku tusinaysaa siday uga go'need inay fuliyaan howlgalkooda. Howlgalku wuxuu ahaa mid qaali ah, laakiin abaalmarinta ay filayeen ayaa ahayd mid malaayiin jeer ka badan. Qorshuhu wuxuu ahaa mid quman: iska dhiga ganacsato, qoda tanalka iyadoo cidna aan ogeyn, kadibna gala bangiga oo la soo baxa lacagta. Tallaabo kasta si taxadar leh ayaa loo xisaabiyey, laakiin sidaan arki doono, xitaa qorshaha ugu fiican wuxuu leeyahay daldaloolooyin. Markii ay si guul leh isaga dhigeen shirkadda cawska iibisa, kooxdu waxay gudagaleen wejigii ugu adkaa ee howlgalkooda. Wuxuuna ahaa qodista tanalka. Kani ma ahayn god caadi ah, wuxuu ahaa mashruuc injineernimo oo dhulka hoostiisa ku yaalay, una baahnaa aqoon, dulqaad iyo awood jireed oo aan caadi ahayn. Muddo 3 bilood ah, raggani waxay maalin iyo habeen qodayeen tanalkan dhererkiisu gaarayay 78 mitir. Godkan wuxuu hoos marayay waddooyin mashquul ah, isagoo si toos ah ugu wajahnaa dhismaha bangiga. Tanalka laftigiisu wuxuu ahaa mid cajiib ah. Balliciisu wuxuu dhammaa qiyaastii 70 sentimitir, taasoo u oggolaanaysa inuu hal qof si raaxa leh ugu dhex gurguurto. Derbiyadu waxaa lagu safeeyey alwaax iyo balaastig, taasoo ka dhigtay mid u adkeysan karta culayska dhulka ka sarreeya. Laakiin waxa ugu yaabka badan ma ahayn dhismaha oo keliya, balse wuxuu ahaa sida loo rakibay. Bal qiyaas, ma ahayn god mugdi ah oo cidhiidhi ah, waxay ka dhigeen xarun shaqo oo dhulka hoostiisa marta. Waxay geliyeen nidaam koronto oo siinaya leerarka iyo nidaam hawo qaadasho oo ay ka helayeen hawo nadiif ah. Xitaa waxaa la sheegay inay lahaayeen qaboojiyaal si ay shaqadooda ugu gutaan iyagoo ku jira xaalad raaxa leh. Tani waxay muujinaysaa siday uga fikirayeen faahfaahin kasta. Shaqadu waxay ahayd mid aad u adag, waxaana la qabanayay maalin iyo habeen. Waxay soo saareen carro iyo dhagxaan tiro badan. Si aynan derisku uga shakin, waxay carradan ku shubi jireen kiishash, kadibna waxay ku rari jireen gaariga shirkadda. Kadib 3 bilood oo shaqo adag ah, waxay gaareen hadafkoodii. Waxay yimaadeen meel ka hooseysa khasnadda bangiga. Laakiin caqabadda ugu dambeysay hortaallay ayaa ahayd Dabaqa khasnadda bangigu wuxuu ahaa mid shub ah, weliba bir lagu kabay. Dhumuciisuna wuxuu gaarayay 1.1 mitir. Hadda jidkii lacagta waa u furan yahay. Tanalkii sirta badnaana ee lagu dhisay caqliga iyo dadaalka la yaabka leh wuxuu diyaar u ahaa inuu noqdo marinka lagu qaadayo lacagta. Bangiga dhexe ee Brazil ma ahayn meel si fudud loo geli karo. Waxaa ku rakibnaa nidaamyo amni oo casri ah, sida kamarado, dareemayaal dhaqdhaqaaq iyo alaarmiyo. Haddaba sidee bay kooxdan uga gudbeen dhammaan caqabadahan iyagoo hal mar aan la dareemin? Jawaabtu waxay ku jirtaa hal qof. Waa basaas ka tirsanaa shaqaalaha bangiga. Baarayaashu waxay xaqiijiyeen intay ku jireen baaritaanka in burcaddu ay heshay qof gudaha ka caawinayay. Qofkan oo warbaahinta qaar ugu magac dareen Bill, wuxuu ahaa furihii guusha howlgalkan. La'aantiis, malaha sheekadu si kale ayay u dhici lahayd. Wuxuu kooxda siiyey macluumaad aad u xasaasi ah. Wuxuu la wadaagay khariidadaha dhismaha iyo meelaha saxda ah ee khasnadu taal. Tan ugu muhiimsan, wuxuu siiyey faahfaahin ku saabsan siday u shaqeeyaan qalabka amniga. Wuxuu u sheegay halka ay kamaraduhu yaallaan, sida looga dhuuban karo ama loo damin karo dareemayaasha. Mid ka mid ah siraha ugu waaweyn uu bixiyey waxay ahayd in kamaradaha bangiga ay duubayeen oo keliya, laakiin aan si toosa loo daawanayn. Tanina waxay ka dhignayd in ilaa subaxda Isniinta aysan jirin cid arki doonta waxa ka dhacaya khasnadda. Macluumaadkani wuxuu kooxda siiyey kalsooni ay ku shaqeeyaan. Intaa waxaa dheer, waxay u badan tahay inuu siiyey jadwalka shaqada ee ilaalada iyo wakhtiyada ay nidaamyada amnigu ugu nugul yihiin. Tani waxay sahashay in kooxdu ay doortaan wakhtiga ku habboon ee howlgalkooda fulinayeen, waana dhammaadka usbuuca marka bangigu xiran yahay. Helitaanka qof gudaha jooga waxay beddeshay wax kasta. Hadda ma ahayn inay ku tiirsanaadaan isaga. Waxay haysteen macluumaad sax ah oo u oggolaanaya inay si farsamaysan ugu gudbaan caqabad kasta. Dabcan, caawimaadanu ma ahayn mid bilaash ah. Bill wuxuu filayay inuu qaybtiisa ka helo lacagta la xadayo. Laakiin sida aan arki doono, damaca lacagtu wuxuu inta badan horseedaa is-aamin darro iyo khiyaano, taasoo marka dambe sababi karta burbur ku yimaada kooxdan. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilligii la fulin lahaa howlgalka. Waqtiguna wuxuu ahaa dhammaadka usbuucan. Waxaa la qorsheeyey hawsha in la fuliyo laga bilaabo galabnimadii Jimcaha oo bishii ahayd 5-tii Agoosto ilaa subaxnimada Sabtida oo bishu noqonayso 6-da Agoosto sanadkii 2005-tii. Iyagoo ka faa'iidaysanaya macluumaadkii uu siiyey basaaskoodu, kooxdu waxay si fudud ugu gudbeen nidaamyada amniga, waxayna ogaayeen sida loo damiyo dareemayaasha iyo meelaha ay kamaraduhu ku yaalliin. Waxay bangiga u galeen sidii inay furihiisa haystaan. Markii ay ka soo baxeen tanalka oo ay soo galeen dabaqa hoose, waxay wajaheen khasnadii weyneed. Halkaana waxay ku arkeen natiijadii shaqadoodii adkayd. Mid mid ayay uga soo baxeen iyagoo isu diyaarinaya inay arkaan waxa ay muddada dheer ku haminayeen. Gudaha khasnadda waxaa ka hor yimi muuqaal aan la rumaysan karin. Derbiyo dhan oo ay ka buuxaan lacago caddaan ah oo si fiican loo baakadeeyey. Lacagtu waxay ahayd lacag kaash ah. Guud ahaan meesha waxaa taalay 164.7 milyan oo lacagta Brazil ah, oo xilligaas u dhignayd qiyaastii 70 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa soo baxday caqabad cusub: sidee ayaa lagu qaadayaa lacag intaas le'eg? Miisaanka lacagtu wuxuu ahaa qiyaas 3.5 tan. Suurtagal ma ahayn in hal mar la wada qaado lacagtan. Sidaa darteed waxay bilaabeen howlgal saacado badan qaatay. Saacado badan waxay si isdaba joog ah ugu noqnoqdeen khasnadda iyo guriga, iyagoo daadgureynayay kiishash lacag ah. Shaqadu way daal badneed, laakiin himiladooda ayaa siinaysay awood ay ku sii wadaan shaqadan. Waxaa la sheegay inay khasnadda uga tageen dhalooyin cabitaanka lagu cabo, taasoo markii dambe baarayaasha ka caawisay inay raadkooda helaan. Markii ay qaateen intii ay awoodeen, way isaga baxeen, waxayna lacagta ku rareen baabuur waaweyn oo u diyaarsaneed. Kadibna si degdeg ah ayay u kala yaaceen. Qaar waxay aadeen magaalooyinka deriska la ah magaalada, halka qaar kalena ay u safreen gobollo kale. Waxay haysteen in ka badan 44 saacadood oo ay ku baxsan karaan ka hor intaanan la ogaan dembiga. Subaxnimadii Isniinta 8-dii Agoosto, markii shaqaaluhu shaqada yimaadeen, waxay la kulmeen argagax. Khasnaddii way marnayd, dhicii qarniga wuu dhacay, burcadiina way baxsadeen. Hadda waxaa bilaabanaya baacsiga iyo baaritaanka. Subaxnimadii Isniinta, markii la ogaaday dhaca, booliska federaalka Brazil ayaa isla markiiba bilaabay mid ka mid ah ugaarsiyadii ugu waaweynaa ee dambiilayaal ee taariikhda dalkaas. Baarayaashu markii ay yimaadeen goobta, waxay la yaabeen heerka qorsheynta. Tanalka laftiisu wuxuu ahaa caddayn ku filan inaysan ahayn shaqo caadi ah, laakiin caddaymaha ugu muhiimsan waxay ka yimaadeen khalad ay galeen burcaddu. Qaar ka mid ah xubnaha kooxda oo damacoodu aad u weynaa ayaa si degdeg ah u bilaabay inay lacagta isticmaalaan. Qaladkii ugu weynaa waxay galeen nin lagu magacaabo Jose ayaa isku dayay inuu lacagta u beddelo hanti. Wuxuu hal mar iibsaday 11 baabuur oo qaali ah.
isagoo dhammaantood ku bixiyay lacag kaash ama lacag caddaan ah. Falkaas aan caadiga ahayn ayaa isla markiiba shaki geliyay iibiyaashii baabuurta oo la xiriiray booliiska. Waxay joojiyeen gaari xamuul ah oo u siday baabuurtii uu gatay, waxaana laga helay lacag dhan 6 milyan. Jose Charles waa la xiray, wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyay ee si rasmiya loogu qabto dhacdadan. Xariggani wuxuu ahaa bilowgii. Boolisku waxay bilaabeen inay isku xiraan dhibcaha, midba midka kalena gacanta lagu soo dhigo. Ugu dambeyntii, in ka badan 129 qof ayaa la xiray iyadoo lala xiriiriyay dhacdadan. Laakiin baaritaanku ma ahayn mid fudud. Waxaa jiray warbixinno sheegaya in qaar ka mid ah booliiska ay laaluush ka qaateen burcadda ama ay dhaceenba qayb ka mid ah lacagtii lasoo helay. Tani waxay sii adkaysay in la soo celiyo lacagta oo dhan. Inkastoo dad badan la xiray, haddana lacagta lasoo helay ayaa yareyd. Baaritaanku wuxuu muujiyey in qorshihii kaamilka ahaa ee kooxdu uu lahaa daldaloolo waaweyn. Damaca badan iyo taxadar la'aanta aadanaha ayaana sabab u ahaa. Laakiin dhibaatada dhabta ee kooxda weli ma bilaaban. Waxay ku dhawaayeen inay ogaadaan in qabashada boolisku aysan ahayn waxa ugu xun oo dhici kara. Waxaa jirtay halis kale oo mugdi ah oo kusoo socotay. Guushii weyneed ee burcaddu waxay si degdeg ah isugu beddeshay riyo cabsi leh. Halkii ay ku noolaan lahaayeen nolol raaxo leh, waxay isku arkeen iyagoo ku jira duni ay ka buuxaan afduub, khiyaano iyo dil. Lacagtii ay naftooda u horeen waxay noqotay inkaar daba socota. Markii ay wararku faafeen, waxay isla markiiba noqdeen bartilmaameedka kooxo kale oo dambiilayaal ah. Raggan oo mar ahaa ugaarsato waxay hadda noqdeen ugaarsi. Mid ka mid ah kuwa ugu nasiibka xumaa wuxuu ahaa Luis Fernando, oo la aaminsanaa inuu ahaa mid ka mid ah maskaxdii iyo maalgeliyaashii howlgalkan, ayaa la afduubtay Oktoobar sanadkii 2005-tii. Qoyskiisa ayaa bixiyey lacag madax furasho ah, laakiin afduubayaashu ma ahayn kuwo naxariis leh. Kadib markii ay lacagtii qaateen, way dileen, iyagoo meydkiisa kaga tegay meel cidla ah. Dilkiisu wuxuu noqday fariin argagax leh oo loo diray xubnaha kale ee kooxda: mana jirto meel ay ku baxsan karaan. Sannadihii xigay, dhowr xubnood oo kale ayaa la kulmay masiir la mida kaas oo kale. Qaar waa la afduubtay, qaarna waa la dilay. Xitaa haddii ay bixinayeen madax furasho, rajadoodii ahayd inay nolol raaxo leh dhistaan way burburtay, waxaana beddelay cabsi joogto ah. Ilaa maanta, in ka badan kala bar lacagtii la xaday lama helin. Qiyaastii 65 ilaa 80% ayaa weli maqan. Xaggee ayay aaday? Qaar waxay aaminsan yihiin in loo adeegsaday in lagu maalgeliyo shabakado kale oo dambiilayaal ah. Qaar kalena waxay qabaan in si sharci darro ah dalka looga saaray. Xaqiiqda dhabta ah waxay weli tahay mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee aan weli la xallin. Sheekadan cajiibka ah waxay dhiirigelisay filimaan iyo taxanayaal caan ah, kaasoo qayb ka mid ah ay soo bandhigtay shabakada Netflix. Waxay adduunka tusiyeen in nidaamyada amniga ee ugu adag la jebin karo, laakiin waxay sidoo kale xasuusin u tahay in jidka dembiga uu inta badan ku dambeeyo burbur. Haddii aad ka heshay sheekadan cajiibka ah, fadlan like saar muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale subscribe taaba kanaalka si aad u hesho sheekooyin kale oo xiise leh.